Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa xilkiis ka casilay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ottawa ee dalka Canada. Iscasilaadan ayaa ah mid aada xasaasi u ah, xilli waxay kusoo aadeysaa Donald Trump uu ku baaqayo inay Canada kusoo biirto dalka Mareykanka, si lamid ah ganacsadaha caanka ah ee reer Mareykan Elon Musk, asna uu ku baaqayo inay markaasi kusoo biiraan dalka Mareykanka. Iscasilaadan ayaa imaaneysa xilli xasaasi ah. Waxaa kale uu ka tegay jagadii uu ka ahaa hogaamiyaha xisbiga Liberaalka, isagoo xilka ra-iisul wasaarenimo si kumeel gaara u hayn doona tan iyo inta xisbiga Liberaalka Partiga ay ku dooranayaan hogaamiye bedelaya Justin Trudeau. Waa kuma Justin Trudeau? Justin waa curudka ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Pierre Elliott Trudeau. Maanta ayuuna diiwaangeliyey Justin Trudeau inuu raacay tallaabadii aabihii ee uu qaaday sanadkii 1984-ii, kadib markii uu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaas. Trudeau ayaa markii ugu horeysay soo galay masraxa siyaasadda sanadkii 2008-dii, markaas oo loo doortay xubin ka mid ah baarlamaanka dalka Canada, kadibna wuxuu noqday hogaamiyaha xisbiga Liberaalka. Sanadkii 2015-kii wuxuu ku guuleystay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Canada, kadib markii uu ku ololeeyey barnaamij liddi ku ah xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi, wuxuuna doorashada uu helay cod aqlabiyad leh. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu da-da weyn taariikhda soo mara Canada, Trudeau wuxuu si adag u noqday hogaamiye taageero badan ka dhex hela bulshada Canada, taasoo u sahashay guulo badan inuu ka gaaro doorashada. Wuxuu naftiisa ku sheegay hogaamiye horey u yimid ficilada Trump muddoxileedkii hore, isagoona ku guuleystay doorashooyinkii isxigxigay ee 2019-kii ilaa 21-dii. Laakiin horumarka degdega uu ka sameeyey siyaasadda ayaa si tartiib tartiiba hoos uga dhigay kadib khallaasa siyaasadeed uu dhexda u galay. Waxaa kale uu la kulmay eedeymo la xiriira cunsuriyad kadib markii uu baahiyey sawiro waqti hore ah isaga oo soo baxay wejigiisii mariyey midab madow, taas oo ku xigtay sida uu u maareeyey bulshada Canada. Tan iyo markii uu hoos u dhacay taageerada bulshada, Trump ayaa ku dhawaaqay ficilo ku burburinayo siyaasadda Trudeau, isagoo ku dhawaaqay markii dambe ee la doortay canshuur dheeraad ah oo uu ku saaray badeecadaha Canada, taa ay ka dhalatay inay si lama filaan isu casisho Chrystia Freeland oo loo arkayay saaxiibka ugu muhiimsan ee siyaasadda Trudeau, taasoo ahayd ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda. Iscasilaadaas ayaa sidoo kale soo gabagabaysay wejigii xisbiga Liberaalka ee Canada. Trump ayaa ku baaqaya mar walba inay Canada kusoo biirto dalka Mareykanka, haddii kalena uuna qabatayn uu saari doono. Justin Trudeau ayaa hadda Canada sidaasi ku baneeyey xilka ugu sareeya dalkaasi, islamarkaasina hadda lasoo dhisi doono xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare cusub oo Canada ah.